Leed adi hadda Qalanjo amay kuu roontaa inaad TikTok maaragta toombadaada dhigatid oo waxaadi maaragta iyo wurida iyo wurida aad dhahdid, amay kuu roontaa, Qalanjooy? Saas inaad ku socoto amay kuu roontaa? Maa joogtid hadda waxaa isleedahay in adeertaaba heshaa isleedahay oo istaayil soo calcalaajiso soo martaa heshaa isleedahay, laakiin Qalanjooy hataa dab cadaa la tashay joodariyaas duleelaa ku sugaaya. Mida kale, ninkaan Jarmal kuuma teenaya. Adi waxaa isleedahay Jarmal hadduu teeno, hadduu dacwoodo, haddii rabto waxaa laga yaabaa inuu buufis kuu jiro, soo Jarmal kuu teen lahaa u rabtaa laga yaabaa, laakiin Jarmal kuma teenaya ninkaan. Ninkaan saa xanuunsan, baasaboor xataa ma haysto, baasaboor xataa ma haysto. Laf qaleel editor hal sanaa la siiyey, asaga dhanba editor hal sanaa u haystaa. Sharciga Germany midna waa qaxooti, waa 3 sano baasaboor buu wataa, waa mid tacliin la siiyey camal. Midna waa mid hal sano eh, midta halta sanaa u haystaa, baasaboor xataa mala. Baasaboor Soomaaliya usoo samaystay. Haye, baasaboor oo baasaboor Soomaaliya baa qof lagu soo wadaa. Marta lafta editarta waa inuu baasaboor ee leedahay moo ma lahan asi. Waa nin iska dayacan, joodarigii mista bedelaayo. Midda kale, guri keligiisoo bareefad waa ma degano. Wuxuu degan yahay qolna asaa degan, qolna nin carabaa la degan. Laba qol waaye iyo musqushooda, tushiintooda guriguu degan yahay. Dalmar nintaani ifuraayay qol waxaa degan nin caraba aa la degan, aa dhinac ka degan, qolka ku degan, qolna asaa jiifto. Joodarigii waa duleelaa, Qalanjooy. Qalanjooy, tushiintii musqusha nin baa la isticmaalaya nintii. Qalanjooy, nintaas waa nin saas eh. Adigana Qalanjooy, meeshaan doombadan TikTok bay kuu taalaa iyo wurida wax ku rida xala xataa wuxuu ku dhahaya bibi ii seexo teemkaada iska ciyaar uu ku dhahaya. Adiga wuxuu og yahay inay toombo kuu taala, og yahay meesha. Asigana waa dhicisoo boorashoo cabaahow, wax kale iskuma quuro. Lacagtaas uu maalin walba shaqaynayo kama noolo. Ani waa yaabay, kabahoo wata xataa waa jeejeexan yihiin. Libis kale gurigiisa anaa soo arta, dhar libis waxa u yaaliin. Waa nin iska daruufaysanoo dee joodarigiisi halkiisii sarre u taala soo naag dhan mehersaday. Dee waa nin ista sidaasa. Waraa hadda meher $5,000 ku leeyahay, ma isiinoobo, wuu ifuriye, mana isiinoobo mehertii. Dee nin ista saasoo tacbaana waa markaasa adiga nafta doonay. Midda kale, Qalanjo, ninta wallahi bila anaa artay hal mar bas lee waxayn jirnaa buuri danta sariirta hal mar maba ma yacni maanta dhan adiga nin ma rabtid oo Qalanjo oo shan mar waxayna ma rabtid oo haadhe. Dee nintaan nin tacbaana waa baayoy, anaa ku sirmay. Dee ista daa, wallahi qabiilaad ku wada laata, ista dhaaf, adaa soo arki doono. Qalanjo, nintaan adaa soo arki doono, u socdiyo.
Intaasna waxay ahayd wax yaroo bilaaw ah. Style way hadashay, wallahi Style looma baqayo, waa 20 jir, ma fahanti? Ilaahay dhammaystiray, wax walbana haysato. War Qalanjooy, haddaa wax maqasho iyo Daarooda haddaa maqashiin, xishooda, xishooda, haddaa xishoobeysiin namaano. Meeshaan aniila soo saaraa si toos, wareer dhan ma jiro.
Midda kale, dharaarta Style oo hal mar sariirta hal mar soo martay oo soo celiyeysay oo soo farfartaysa baa rabtaa adiina hadda oo afta u horsato in adeerta hadduu yahay Style inteena mehersan wuu jooday, maxaa u tuursan weyday? Martaa ani caanta soo dhigay mo in adeertaa naqdanaayaa baastaradii Qalanjo. Martaa ninka caanta soo dhigay oo soo caan saaray oo 100,000 oo follow ani madaxayga oo ku helay oo aniga ummadda Soomaaliyeed aan baray, miyaa wiilkiina uu noqdo majeerteena wiilkaas nintaas i fura? Run sheegay, Suhuur Puntlander baa ka artaan. Sheegay Suhuur Puntlander baa ka artaan. Suhuur Puntlander waxay tiri wiilkan Puntlander waxay tiri wiilkan ani ninkan majeerteenta majeerteenta in adeerteeye majeerteenta in adeerteeye Style madaxeedaad ku bartay tiri. Style madaxeedaad ku bartay tiri, awal maba aqoonin, maba aqooninba, Jarmalaan isla joogne, mana aqooninay tiri. Dee marta ninka anaa soo caansaara, Qalanjo, GB xun baa iska taa naayaa. Qalanjo, adoo milyan haysto baa waxay ku daawataa af 100 qofaa ku daawato, milyan aa haysataa, markaasay 100 qof ku daawan jirta. Anigana hadda milyan ma dhami, 10,000 iyo wax la jiraa i daaweyso, Qalanjo. Aniga nin waa caansanahay, nintaana anaa soo caansaara, ummadda baray jirta. Adina saa waxaa u etaa Kuuley Cali Banjar le buu etaabay, kuuleydii oo dee oo meelaha oo maxaa badan aabuu etaaba, adi dhane saana u burtaa.
Markaasaa waraa maxaa ku daba dhigay nimanka oo lasoo tuuray oo sidii xanjo camal loo soo calaajiyey? Maxaa ku daba dhigay? Waraa ayaan dhaxaas bislaa wadwadatay, bisla oo Farta Xaaji iyo Salma ka soo tagaa wadwadatay. Ateeyi inta teeyo intuu kugu tagaa sawir la tatasho nimanka lasoo buriyo, albaabka laga soo xirto. Maxaa adiga meelaha maxaa caliyade maxaa ku daba dhigay? Haa, mar walba nin lasoo buriyaa meesha u fadhidaa, maxaa qaldan? Mid oo lasoo burinin oo original ah oo lasoo isticmaalin ma raadsan kartid? Mid lasoo isticmaalin oo lasoo burin oo original ah, Qalanjoy, ma raadsan kartid miya? Maxaa nimanta oo lasoo furay oo lasoo buriyey oo caliyada naag caliyadeeda ah maxaa ku daba dhigaaday? Maxaa ku falay? Qooqaada Qaranta Iftiin Moodalaa burisay, adiga yaa ku dhegtay, sawirkiisaa soo saasaari jirta ayaan. Qooqaada Qaranta Iftiin Moodal intuu Xamar ugu tegay ee sawir isla soo tataleen ee jecel soo jileen, markii dambena way soo burisay, Hargeysoo u noqday. Adiga yaa sawirkiisaa soo saaratay. Qooqaada anu ninkeygii aa tiri Qalanjooy ayaa dhanaa ku faahfaahnayso wadwadatay, sawiradiisiyaa soo saaree. Qooqaada adi waaba rabtay, asaa ku rabin maana, adi waa jecleed wallahi, waayo waa ku faani jirta, sawiradiisaa saasaari jirta. Iftinaa taa dul qaaday, Iftinoo Xamar ugu tegay. Nairobi ma tegin Qooqaada Qaranta, Muqdisho ka tagtay, Muqdisho Caday buu tegay. Iftiin Model gabadhaas qalanjadaa ugu jeeda, adi muxuu kuu falaa? Qalanjo, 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 kuule Cali Banjar Madoobey, qalanjo Madoobey, adi muxuu kuu falaa nintaas? Iftinoo ugu jeedaa oo qalanjadaas ugu jeedaa, quruxleyda oo dheertaa oo maaragtay oo qoorta dheer loo maaragtay saas u taale oo laf maaragtay uba helayaay, muxuu adiga kugu falaa? Muqdisho ka dhacay Qooqaada Qaranta, wuxuu u tegay Iftin. Jeceelaa lasoo jijiro, badda liidaa laisku soo sasawiray, kadib waa la isfahmi waaye. Weligeedaa la isfahmi, weligeedaa nin iyo naag isku dhacaan maaho oo calaf dhamaadaa, waa la isfahmi waaye. Adiga ismay guursanaa, taxriiraa ka dhexeeyey. Xamar jeceela jilaaya lamaananimo, liidaa la tegay, badda liidaa la tegay, sawiraa lagu soo talay, jeceel baa la jilay, yaa waa la isfahmi waaye. Marka dambe waa soo baxay asigii, Xamar uu kasoo tegay, Hargeysa u noqday. Adiga yaa ninkii soo qaatay Qalanjooy, sawiradiisii baa soo dhigata. Markaasa qooqaada qooqaada aad ku haysaa ninkii. Markii dambe waa taasaa, markii dambe Bisle baa ka yimid Yurub, Bisle midka dheeraayo, Bisle la dhahayo, Yurub oo ka imaaday oo Switzerland joogi jiro, Farta Xaaji iyo Asmo Salmo gabadha la Sweden joogto, ayadana Daaroodka eh, Bisle oo Farta Xaaji shufaansan jirtay. Bislihii baa haddana bombo u dhigato Qalanjooy. Nairobi buu yimid, Yurub oo ka yimid, dalxiis oo Nairobi u yimid, waaba isku tasawirtaba. Nin walba oo naag soo buriso oo naag albaabka kasoo xirato, adi maxaa ku daba dhigay? Bismillah, walaalay, mid ma raadsan kartid miya? Mid oo naag la'aan eh oo naag aana soo furin oo naag eena xiriir usoo jarin oo naag iyo nin naag aan hore u wadanin ma helaysid miya? Mid xor ah oo free ah oo naag iyo waxaas ma helaysid? Mid walba oo naag soo caansaarto, hadda Qooqaada Qaranta Iftiin Moodalaa soo caansaartay. Heen awal GB xun buu ahayo uraayo. Qooqaada Qaranta Iftiin Moodalaa ninka dhigtoo soo caansaartay, walaasha Iftiin Model en Bisle Farta Xaaji baa soo caansaartay. Ebel GB xun buu ista ahaay, Farta Xaajiyaa soo caansaartay oo ninta dhigtay. Haye, ninkan hadda Rashta la dhahaayo oo anay ifuray, anaa soo caansaaray. Ebelkii hore GB xuna uraayo istaa, yaa yaqaanaba, yaa yaqaana. TikToktiisa dib ha loo raaco. Strisha waaba taqaataba, waa soo saaraa. Kun kunoo wata maantana, 100 oo wataa, 100K oo wataa maanta. Shala markuu ibalaayo ishutaansanayna kunoo wata bes, xataa 1000 ma dhamay, 800 oo wato. Naayaa Qalanjo, dadka dhigna mar walba nin dad laga dhigo lasoo caansaara, ma adi fiyuusta kula daaranaya Qalanjo? Adi Qalanjo, waxa Qalanjo ani waxaa maqla xataa adi naag ma tiidaa maqla. Qalanjo, nin naag iska dhigaa u eg tahay, adi dhan ninaa u eg tahay. Haa Qalanjo, walaa saasaa maqlay. Waxaa maqlay inaa hadda toor nin ahaa jirta aa naag iska dhigtay ee wiilkaas islaameed ha sirin. Teeda tale Qalanjo, nin walba oo caan laga dhigay maxaa fiyuusta kula daarataa? Bisle markii caan laga dhigay oo Nairobi tegay, sawiraa la tatashay, fiyuustaa kula daaratay. Ninkan tale Qooqaada Qaranta la dhaho reer waqooyiga, fiyuustaa kula daaratay. Iftinaa caan ta soo dhigtay, fiyuustaa kula daaratay. Xiriir beenaa maaragtay, wax jecel iska dhigtay oo soo saari jirtay. Hadda ninkan oo ani isoo furay oo GB ahaayo aan caanta ka dhigay, Jarmalka ila jooday iska furay, waxaa meeshaana la saarantaa. Ha fiyuustaa kula daaranay. Qalanjo Soomaaliya, weligaa adiga 1000 qof kuma daawan, xalana 1000 iyo wax la jiraa ku daawanaysa, because fiyuustaasaa rabtaa. Intaan style ee caan ka soo dhigtay, soo caansaartay, dadka bartay oo Soomaali barto ee iska soo furtay, markii dambe intay isfahmi waayeen xanja camal u calaajisay, kusoo neefneefsatay oo caantana ay ka dhigtay oo Soomaalina ay bartay, hore gurigiisana inta u tagtay ay kusoo neefneefsatay. Haddana adigoo naag weyna meel usoo fadhiisay, markaasaa 100 qofaa ku daawan jirta, daxala 1000 iyo waxaa ku daawanaysa.
Nintii saasaaba hadda waxaa ku noqotaba qof caan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Adi Qalanjoy abaayoy, nin kastoo lasoo tuuro meelaha jidka maa ka qaadanay, maxaraysane? Qalanjoy, Qalanjoy, nin walbo saas loo soo tuuro, saas loo soo tuuro, Qalanjo maxaraysane abaayo? Jidka maa ka qaadanay, ma wadane? Fayuusta maa ta dhex arkay abaayo? Maxaa taa qaldan, Qalanjo abaayo? See Ilaahay kuu tala abaayo? Qalanjo, Qalanjo, waa qiirooda walaa abaayo, abaayo, see Ilaahay kuu tala, Qalanjo? Mid walba oo maaragtay lasoo buriyey oo caan soo noqday oo lasoo caansaaray, jidka maa ta wadanay abaayo? Maxanaysane? Fayuusta maa ku tusaay abaayo? Intaasaa falow badan u hesho ninta maxanaysane? Nin walbo naag soo burisay bislaa arteyni qooqaada qarantaa artaayay. Hadda nintaan ani aan soo buriyey oo aan soo caansaaraa ujeedaa. Nin walba maxanaysane adi abaaye, abaaye, nin walba maxanaysane abaaye? Maxaa kaa qaldan Qalanjo? Qalanjo, saan istabedel yaa abaayo, saan istabedel, saan si ma kuu noqonayso, saanna nin laguma helo. Ku soco baliibaano.
Mideeda labaad horta, bismillah, bismillah, istaal waa cibaadaysatay, waa naar naar hore idiin dhahay. Wallahi istaal loo baqayn oo billahi istaal loo baqayn oo tallahi istaal loo baqaynin. Waxaa baratay inay istaal soo caydaan oo u tabaraacdaan oo la yiraahdo maya ha u jawaabin, haddaa soo hadasho intaa imaahaya jawaabtaada waa qaadanay. Waxaa ii soo haray mid la dhahayo Jeceelo ma samee laheene, saanaa la sameeyey oo wallaahi adina holana dhex fadhisaa.
Holana ugu tagaynaa taas jeceelow dhaana hooyadiisoo ku niitiyey baa dadka hore taas kala hadle tii waalnaa dhadhaanta moo jeceelow dhaa waa xanuunsan.
Waxaas Sida ma samee laheene iyo ma yeeli laheen iyo niidaas ma naqaano, ma fahanti istaahil.
Holana ugu tagaa, holana usoo socotaa dha istaahil.
Yaa war haddaa nintaa istaahila u tabaraacdo 20 jiraa lashteen. War haddaa dumar aato istaahila u tabaraacdo, wallaahi intaa imaahe waa qaadane. Waxaan hadda waa bilow, waa dhammaatay. Cid damboo loo aabba yeela iyo cid damboo maxaa la dhihi jira la yiraahdo yaa loo jawaabin iyo no. Hadda waa soo jeesanay. Haddaa soo hadasho intaa imaahe jawaabtaada qaadane. Ma hooyadaana dhashay, ma aabbahaana dhashay? Wallaahi bilaahi talaa waa dhaar. Haddaa mar dambe car iyo istaahil u tabaraa car. Boqoradan waa boqorad ab, qof ay u baahan taha ma lahan. Haddaa u tabaraacdo ama hadal qaldan aa dhahdo, intaa imaahe meeshaan. Maxaa ii soo haray? Wiilashaan soo maahan niyo qoftaan haddaa u tabaraacdiin, wallahi inaan leef niila soo fadhiisanaynin, niila dhehaynin maxaa u samayseen iyo saam maxaa u yeesheen, inaanan niila dhehaynin. Waa niila imaaha, waa niila bara. Horta istaahiliyee tahay wuus istaahilaa niila baraa. Mar labada istaahil dib u baranaysiin. Boqoradan noo dhaafa, waxay rabtee sameehe, fartee rabtee qoree, is alone, ma fahanti?
Sax waa.
Dhaafa waryaada, waryaa hilmaamay dad badanaa hilmaamsanaya hee.
Leo, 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 socda ma shaqaysid horta? Fasax maa qaadata hadda?
Maame haa, waa shaqaa weliba.
Horta Leo, adiga hadda shaqadaa shaqayso iyo lacagtaa qaadato, soo gurigaada lagama dareemo.
Haa, ani xaafadeyda ishaa saarta.
Ninkaas gurigiisa lagama dareemo wuxuu qaato, wuuna shaqeeyaa, shaqana way dishay, wuuna qalalan yahay. Hadda xali suutoo gashay, wallahi dhuntiisa anaa tanaxraha u malaynaya. Wallahi qalanjada martuu shifaasanaa fiidiyooyo ana xala ma daawanaynin, laakiin fiidiyooyo lasoo jajaraa arkayay oo laga soo duubo labadooda markay isla hadlaayeen. Suudoo xirnaa, qoortadiisaan fiiri. Wallahi Leo bo, wallahi adaa caloosha ku huray, qoortadiisaan fiiri. Asaga dhan aan ku dha inta dhan lafa lafo waa tacbaan, xataa suuti baa ku dhex dhaca, suuti baa ku dhex dhaca. Lailaayo anaa hadda qoorteeda fiiriya, see xayi u tahay qoorteeda fiiri, qoor weyn waa oo xayi ah.
War maasha Allah dhaha istaahilay, ummadan waa ila xun yihiin, maasha Allah. haddaadan soo qoraynin.
Fiiri adi qoorteeda Fiiri qoorteeda, ninka qoortiisana laysku fiiriyo, qoorteeda fiiri, waa qoor weyn oo xayi ah. Asina qoortiisaan ku dhaha walaa xalay sana saas suutii intuu xirtay boofool xumo. Waxaan ku taas dhicistaa oo mastiinta ah oo asaga dhanba soo dhicis u yaa balaqbal jirtiisa xataa isdaadaa oo jalaaca. Walaahi xataa markaan guursanayo, walaahi xaan dhaha mataqaanaa, walaalow ama cudurrada halista qabtaa aan ku dhaha, soo bax isbitaal aa tegayna. Asuur walaahi abaay waa caafimaad qabaa, waraaqadiisa caafimaadtuu i tusay. Markaan mehersanaya waa tishatiye suu caato u yahay oo tacbaan u yahay. Waxaan dhaha walaalow cudurrada halista amaa qabtaa adi oo qarsoon oo dilaaja ah, nin dadka saan caatada u ahaana tacbaanta macquul maba ahaan ba adi. Markii dambe isbitaal aan tegaynaa soo baxaan ku dhaha. Markaasuu yiri waraaqadahayga caafimaadka tusaa, waa nabad qabaa, laakiin saan maxaa kuu talaan ku dhaha. Markaasuu sawirro hore uu cayilnaa jiro i tusay. Saan maxaa kuu talaa iri marka sawirro hore ay tustee, laakiin saan maxaa kuu talaa iri, saan maxaa u noqotay?
Markaasuu yidhi, "Abaaye, saan anaa iska dhigoo," dhah. Midda kale, qanjaha maxaa inta u waaweyn yihiin? Iri, qanjaha inta maxaa u waaweyn yihiin? Qanjahaada inta maxaa ta dhigay waaweyn, maxaa ta dhigay? Markaasuu yidhi, qanjaha teed baa tashan jira, uu yidhi, anaa iska dhigoo dhah, teedaa tashan jira, waxbaa tashan jira uu dhah. Marta nintee nin caadiya maan qoslo uu dilay. Midda kale, bisadoo buu edyahaba, wuxuu cunaa boorash iyo caano loo isku qasaa, wax kale ma cabiyo. Mid Ilaahay. Midda kale, Liibaanow aad u taaban yahay. Ani dhir ilama igama dheero, wax yar oo been eh oo been eh oo iga madax fiiqaya maartina. Martaa silkaa taagana taab waa nin taaban waaye. Ilaahaaba i dhaafiyeyba taas. Haddeeba qalanjo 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 madoobey, haddeeba taas rabto, qalanjo madoobey, qalanjo madow badan, haddeeba taas rabto, Ilaahaba ani i dhaafiyey, alxamdulilah. Walaahi billah, nin taaban ani, walaahi Liyo, nin taaban ma jeclaan. Ani nin dheeraa jeclaan, Liyo, walaahi boo.
May, calaf calaf waa jira Istaahil.
Fiiri. Leo, ninta haddaa rabtan lacagaa ta qaadan, laakiin muhiimaddu ninaad ku xaratoo tagto, jidkaas aa la mari karto, dhir dheer dheer quruxlow eh guurso. Laakiin nin xabad oo isku dhex jiro oo taaban oo haddana dhima rabo, caate caata bis, nin maba taa celi karabe. Nin caata oo haddana taabinta ta badatay, cunug yariis camal u yaalo, simaaba nintaa celi karo.
Maya, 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 calaf waa jiraa, ma fahanti? Style wixii dhacay way dhaceen. Maanta maanta iyo maruus amaano, bal style la soo hadla. Haddaa hooyadiin dhashay, aabbahiidin dhalay, bal style usoo jawaaba ama usoo hadla. Wallahi intaa wad imaanaysiin, wallahi, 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 naar naar waa qoftaan, looma baqaayo. Waa cibaadaysata maanta style. Maxay waaye? Bal waa fariinaa dirtay, jawaabtaa u fadhinaa, ma fahanti? Anugu Anugu hablaha la hadli maayo, waxaa la hadlayaa wiilasha.
Jawaab sidee ah? Hadda hal talaan siinayaa wiilkan rashta laa isoo furay oo dhicista ah. Hal talaan siinayaa, aamus muudgal. Rashtow, shalay ma ahayd, daraad mise shalay ma ahayd, cod baa yacni qoraal baa iisoo dirtay TikTok, inaan screenshot ka qaatay ahayd. Qoraal baa iisoo dirtay, waa iloobe. Qoraalkaas aad leedahay waa igu dhiiqaysatay xeeta adoo idhahaa video, waa igu dhiiqaysatay adoo idhahaa aa iisoo dirtay, ma fahanta Rashtow? Oo tay Rashta inaa ammaan ku siiye ma rabtaa? Naagtaas aa shutaansanaysa qalaji Soomaali dhaha, ani ammaan ha isiiso. Haddaa life isla soo fadhiisatiin, waxaad ku dhahdaa, "Walaalay, naagtaas gabadhaas ka leexa," ku dhe, "Style ammaan sii," ku dhe. Haddii tal Rashta, wallahi aniga waa kuu soconaya, ammaan kuma siinaya. Intay qalaji Soomaaliya ana afaanahayga ay soo qaaday ee ii tubaraace ee ina adeerayaasha ii tubaraacayaan, anigana Rashta waa adiga mataahanaya, waa ku caynaa, maalin kastaa kuusoo fadhiisaa. Haddaa iga leexa weydo i dacweysa, xataa Jarmal isla joognaay, Germany, booliska Germany caddeyntaan tusaa inaa ani ada xiriir naga dhexeey, inaa meherta ii mehersatay, inaa mehertaygii isii weyday, wax walbaa tusaa, inaa i dhibaataysay, inaa guriga iga soo saartay, wax walbaa tusaa. Adaana dembiga lagu saaraa hadhow. Haddii tala naagtan xuntahay qalanji Soomaaliya la dhahaa tuule Cali Banjar ku eda foosha xunne ee maaragta Nairobi ku waalan ee maaragta ku waarta Nairobi, islaantan hadday nin helay mar hore heli laheede oo duqda eh. Weligeed haddaa arkaayo anoo yarise media isticmaali jirtay, TikTok ku dhex jiri jirtay. Islaanta islaan waxaa waaye, ma fahmaysaa? Haddii iga leexa weydo aniga inaa adi iida shutaansata aad ku faanto, ani ma diidani, waa shutaansan kartaa, waana guursan kartaa, aday ina adeertaa taha. Laakiin haddaa iga lee ininkaa isku cidoo ma jarteen isku eg, laakiin hadday iga leexa weydo, wallaahi bilaahi talaayaan ku dharashto, adigana waa kaa xiranaa. Waxyaalo badan aan kuu qarinayana meeshaana ka sheegaa, beledkuna ammaan ku siinaya, ayadana waa caynaya, waa ku soconaya. Haddaa iga cesho weysa, waa islaantan Rashtow iga cesho, qalanji Soomaaliya la dhahaa, ammaan ha isiiso. Aniga nin aan shutaansana ma adi ku caynow? Nin ani aan shutaansanaa, Rashtow, adi muku caynowa? Waa maya. Miyuu ku haystaa? Miyuu ku yaqaanaa? Dee naagta iga qabso. Maxaa maanta dhan aniga iisoo hataa hadal qaaday? Adigii iida xal waa sheekeysanayseen, markaasay iisoo taa hadal qaadaysay. Naagta aa furtay haa igu heheysay, codadku waa laysoo sheeri dirayay. Adigeeba kula sheekaysanaysaa, waqtigaaba qaadanaysiine. Maxay ani meesha maxaa i keenay? Meesha maxaa ani i keenay? Maxay iga rabtaa ani? Marta walaalow Rashto, waa digniinta ugu dambeysa. Naagtaas ani iga cesho, ani naagtaas Rashto iga cesho. Haddaa iga cesho weydid, aa la hadli weydid, ammaan ha isiiso ani, ammaan ha isiiso haddii.